Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Taariikhdu waa 26-da bisha saddexaad 2026. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimca soo galayso. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, dagaaladii iyo duqeymihii Iiraan iyo Mareykanka Israa'iil. Donald Trump ayaa sheegay in hogaamiyaasha Iiraan ay barayaan, ay ka baryayaan heshiis la sameeyo. Aniga ma aha, isaga ayaa raaciyey. Ma garanayo haddii aan diyaar u nahay inaan taas samayno. Duqeyn cirkaa oo fulisay Israa'iil ayaa sheegtay inay dishay taliyihii ciidamada badda ee Iiraan. Sida ay sheegeen Mareykanka iyo Israa'iil weli ma xaqiijin, kama bixin, kama soo bixin Iiraan oo maysan xaqiijin. Weerarada ay si wadajira u wadaan United States Israa'iil ee ka dhankaha Iiraan ayaa halkaasi kasii socda. Gantaalo Iiraan ayaa gantaalo ka imaanaya Iiraan ayaa beegsanaysa bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa si xoogan u duqeynaya Lubnaan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu uu sheegay in Israa'iil ay ballaarinayso, waxayna ugu yeertay aagga difaaca aan u sameyneynaa ee koonfurta Libnaan. Ugu yaraan inuu dhulka qabsado doonaya oo ka dhigta aag sidaana dagaalku usoo gaarin Israa'iil. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen burbur gantaal lagu soo riday Imaaraat. Burburkii gantaalka ayaa qeyb kamida waxay ku dhacday Abu Dhabi. Marka waxaa ku dhintay laba qof, qof kalena waa ku dhaawacmay, siday wararku sheegayaan. Suxufiyiinta Aljasiira oo Carabiga ku hadla ayaa sheegay in weerar cirka lagu qaaday saldhig military ay isticmaalaan ciidamada oo ciidamada ay isticmaalaan. Saldhigaasi wuxuu ku yaalaa magaalada xuduudda ku taala ee Alqaym ee ku taala galbeedka Ciraaq ee gobolka Al Anbar. Sida warbixintu sheegayso, saddex qof ayaa ku dhaawacmay weerarka cirka. Faahfaahin dheeraadna weli lagama dhaadhicin, waxaana la filaa lama shaacin, waxaana la filaya in warar cusub laga soo saaro marka macluumaad dheeraada la helo. Israa'iil ayaa sheegtay inay u baahan tahay ciidamo dheeraad ah maadaama duulaankeedii ka socda koonfurta Lubnaan uu sii ballaaranayo. Tan iyo waxay qayb ka mid a qorshe lagu doonayo, qorshe lagu sameynayo wax ugu yaraan aag difaac ay sameysanayaan. Afyeenka ciidamada Israa'iil ayaa yidhi dhinaca Lubnaan, aagga difaacii hore ee aan dhisno wuxuu u baahan yahay ciidamo dheeraada oo ka tirsan milatariga Israa'iil. Wuxuu sidoo kale qiray in ciidamada Israa'iil mashquulsan yihiin dhowr jiho oo dagaal oo kala duwan ay kamid yihiin Qasa, West Bank iyo Syria, sidoo hadalka u dhigay. Qodobada ugu muhiimsan wararkii ugu dambeeyey wadahadaladii, qodobada ugu muhiimsan kulanka qolaha wasiirada ee Donald Trump ay yeesheen maanta ay ka yeesheen dagaalka Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa diiday inuu aada u doonayo heshiis laga gaaro Iiraan. Wuxuu isku daray hanjabaad milatary iyo hadal diblomaasiyadeed, isagoo doonaya in lasoo afjaro dagaalka socda Bariga Dhexe. Kulanka wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyay golaha wasiirada tan iyo markii bilaabmeen weerarada ay sameeyeen United States Israel dhanka Iiraan. Trump wuxuu ku celceliyey sheegasidiis ahayd hogaamiyaasha Iiraan ayaa baryaya, heshiis iga baryaya, inkastoo dowladda Iiraan ay arrinkaas si cad u beenisay. Wuxuu isku dayayaa inuu sameeyo, inuu isku dayo inuu dadka marin habaabiyo, sida hadalku u egyahay. Marka wuxuu leeyahay iigaa i baryaya oo wuxuu leeyahay aan heshiino, anigana waa diidaya leeyahay. Marna wuxuu leeyahay aan wada heshiino, dagaalka la joojiyo, heshiis hadaa rabtiin. Weerarada way sii socdaan Bariga Dhexe, iyadoo tirada dhimashadu ay sii kordhayso. Qaraxyo xooggan ayaa laga maqlay guud ahaan Israa'iil kadib markii gantaalo badan laga soo tuuray Iiraan ay ku dhaceen meelo badan oo kamid a. Gaariyaasha gurmadka degdega ayaa sheegay inay nin ku jira da-diisu 30meeyo lagu dilay aagga Nahariya oo ah magaalo xeebeedka.
Waqooyiga Israa'iil. Guddiga United States, United Emirate Arab ayaa laba qof iyagana sheegtay inay ku dhacay madfac ku dhacay. Xarunta guud ee milatariga Iiraan ayaa sheegtay inay beegsadeen maraakiib milatari oo Israa'iil leedahay oo ku sugnaa badda Mediterraneanka. Sidoo kale waxay sheegeen inay weerareen haamaha shidaalka ee diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ku yaala dekedda Xayfa, meesha diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay shidaalka ka qaataan. Afhayeenka ayaa ku daray, Gaashaanle Dhexe ayaa wuxuu yidhi warbaahinta dowladda u sheegay: "Waxaan go'aansanay inaan si xoog leh u beegsano meesha ay kasoo baxdo gardarrada iyo xumaanta ka dhanka ah, iyadoo Allah nagu garab joogo." Waxaa dhahaya afhayeenka ciidamada Iiraan oo hadlaa. Maanta waxaa shiray wadamada ciidamada wasaaradaha dagaalka amba ciidamada milatariga, hogaamiyaasha milatariga ee badaha sida Hindiya, Faransa, Ingiriiska, United Kingdom iyo Holland. Adiga wadamo, adiga lix wadan, toddoba wadan camal shiray, iyagoo ka shiraya xaaladda Bariga Dhexe, siday ka yeelayaan xaaladaasi saana gaaska iyo shidaalka uuna ugu qaaliyoobeen. Wadamo badan ay kamid tahay Jarmalka oo kale, dadku waxay iska dhigeen 3 yuuro uu ku dhawaaday shidaalka. Dadku waxay iska dhigeen baaskiile qaateen, gawaarida iska dhigeen. Dad badan gawaarida iska dhigay oo baaskiile qaatay maanta, sidii wargeysyada qaar ay ku hadlayeen. Wadamada qaarna wuxuu gaaray $3 markii loo dhigo. Wadamada waxay isticmaalaan kuwa qaar, Scandinavianka waxay isticmaalaan koron, marka wuxuu noqonaa $3 uu noqonaa halkii litar uu gaaray maanta. Waa shidaalka meesha ugu sarreysay uu gaaro. Haddana haddii dagaalku sii ballaarto, Maraykanku wuxuu doonayaa inuu weerar ku qaado jasiirad ay shidaalka ka dhoofiso Iiraan, qaabkuu doonayo. Beri oo Jimcaha waxaa soo gaaraya 2500 ciidamada mariiniska badda ah. 2500 oo kalena waxay ka sugayaan dhinaca Basafiga inay ka yimaadaan. Marka waxay doonayaan inay qorsheeyaan dagaal ay ku qabsanayaan jasiiradda gacanka ee Iiraan ay shidaal ka dhoofiso. Iiraan, sida wararku qaar sheegayaan, waxay ku wareejisay miinooyin ay ku wareejisay, waxayna diyaarisay ciidamo iyo difaacyada diyaaradaha ay meesha geysay. Marse dadku taxliiliya waxay leeyihin, wararka taxliiliya, haddii Maraykanku isku dayo inuu ciidamo dhulka Iiraan geliyo, waxaa laga yaabaa, Iiraan waxay haysataa gantaalo oo dhow, meelo dhow duqay kara oo aada u awood badan. Marka waxaa laga yaabaa inay dhaawacyo badan ay ka dhacaan iyo dhimasho badan oo ciidanka Maraykanka meeshaas ku halaagsamo. Wararka qaar, Iiraanna waxay leedahay: "Cirki waabaa naga fogeedeene, noo imaada, markaasaan is arkaynaa, warsa doonaahe, dhulka isku warsa doonaa." Marka wax badan oo waxaa socda jalaafooyina, wadahadalla meelaha qaarna, wadahadallana xoogaa way socdaan oo aada u daciif ah. Maraykankana wuxuu doonayaa inuu mashquuliyo, wadahadal ku mashquuliyo, dagaal uu diyaargaroobaya, ciidamo gobolka keenaya. Wuxuu isku dayayaa inuu Marinka Hormus u furo, inuu ciidamo ka dejiyo cirka iyo dhulka oo ciidamo ka dejiyo. Marse waan arki doonaa wararka kusoo kordha iyo say ugu suurta gasho. Wixii wararka kusoo kordha barnaamijyadeena dambe iskula socon doona. Share garee video, la garay, gambaleelkuna taabo.